Garsaday inuu xidho, because waxaa weeye inqilaab hoose oo waxaa la bislaynayay siyaasada in maaragtay raggani bridgeka lagaga tallaabo. Marka lagaga tallaabo dabadeedna xukunka uu kusoo wareedo Xabashi. Xabashiduna marka ay digteeyaan, ay dib dadkii u celiyaan, ay ku celiyaan Etoobiyaanimadii hore laga imid iyo boqortooyadii hore laga imid, siduu maaragtay uu ku heeso, maaragtay, sidaad wargalaysay Teddy Afro, uu maaragtay uu u sawiro dadka, maaragtay, waxaa jirtaa libaax baa jira Africa ambasa, annagu waxaan nahay libaaxii Afrikadaa nahay, maya Etoobiya maaragtay annaga maaragtay annaga madax ah, annaga Xabasho. Xabashidii markaas waxay keeneen dee siyaasadaasi qallafsan ee guracan ay cid walba doonayaan maaragtay inay sanka ka geliyaan, ay ku baabi'iyaan forceyadii iyo provinceyadii jiray. Taas waxay keentay nimankii eliteka u soo go'ay inay arkaan arrintii raggii walaalahooda ee Oroma maaragtay ay isku reerka ay ahaayeen ay xidhxidheen inay ka saxsanaayeen, balse maaragtay qaabkan iminka waxay u socdaan. Markaa tawro waxaa bilaabatay dhexdeeda, isbeddel waxaa bilaabmay Oromada dhexdeeda inay yidhaahiin war elitekii ay wax isweydiiyaan, ay yidhaahiin waxaan sax ma ahin. Waxaan arkaynaa maaragtay inuu Amxaarkii maaragtay hadafkii ay naga gadayeen inaan meesha waddanka la wada xakumo inaan maaragtay una ag maray, in la ag marayo waa kow. Waxaan aragnay bay yidhaaheen in maaragtay haddii dambe maaragtay awooddii xataa Etoobiya dhexdeeda maaragtay qaar lagu beegsanayo. Shalay toole maayna 2 cisho ka hore, daraa toole, wuxuu joogay Abiyi, wuxuu joogay maaragtay meesha damka laga furayuu joogay, magaalo tuulo, magaalo la yidhaaho ayuu joogay, magaalo yaroo la yidhaaho Garbay ahayd aduu, magaalo yaroo Guba, waa kaasaa Gubay ahayd, Binishangu ku taallo. Markaa damkaa laga furaya, markaas waa meeshan damka laga furayo. Phase onekii ayuu rabay inuu markaa uu furo. Runtii wuxuu yidhi hadal laga yaabay Abi Etoobiya oo inteeda ku dhanba ay ka yaabtay ayuu ku dhawaaqay, waana soo geliyey iminka maaragtay liveka hoostiisa haddood aragtiin Abiy waad arkaysaa, afxamashi buu ku hadlayaa. Markaasi oon meel ka soo qaatay baa jirta, markaas oon soo post gareeyey Facebooka. Abiy hadalkaasuu yidhi runtii argagax badan bay keentay, ay ku keentay Amxaarka dhexdeeda, laakiin inta dambe oo ku dhan Abiy waxa weeye inuu isa soo bedelay. Hadalkaas wuxuu yidhi Abiy, wuxuu yidhi dowladdanana ma aragtay aan soo dhisaynay, aan lahayn isbeddelka maaragtay ka keena, aan lahayn maaragtay ummaddu maaragtay inay maaragtay loo midoobo, hadafkeygii waa la garab maraya, rag baa garab maraya oo askarta ku jirta maaragtay, oo jiishashka ku jiro, ragga wax xukumaya ku jiro, oo ku jiro maaragtay dowladdii dhinac walba maaragtay kaga jiro. Raggaas waxa weeye waxay xidhxidhayaan dad 70 jira, dad waaweyn bay xidhxidhayaan oo macaan leh iyo oo dad oo dhibaataysan. Taas uu la dan leeyahay maaragtay waxaa la beegsanayaa buu yidhi dadka Tigreegay. Tigreegii waa la beegsanayaa oo haddeed waa la beegsanayaa. Maxaa isaga indhaha ka xidhay markii hore? Waa aniga nii sheegay qadyadda indhaha ka xidhay markii hore waa la wareeriyey, isaguna madax buu ur socday. Nacam, waxaa lagu yidhi maaragtay madaxnimadaadan waan ogolaanaynaa, laakiinse waxaan doonaynaa isbeddel isagu ah maaragtay madaxnimadaada waan kuu ogolaanaynaa Abiyo, Oromona meesha way maaragtay way joogi, dadka eliteka Oromada maaragtay iyagaa meesha lead garayni. Qadyadii isagu wuxuu arkay in isaga laftigiisa la isticmaalayo. Abiy hadalkaasuu yidhi runtii dad badan oo Tigrey ayaa aad iyo aad maaragtay ula dhacay, una sacabiyey Abiy, oo runtii hadalka aad iyo aad usoo dhaweeyey. Idhi Abiy runtii waa nin xun ma ahayn isagu ye, laakiin waa nin la adeegsanayay. Hadallada ay shalay toole iyo maantiya ay leeyihiin nimanka Tigreega waa sidaas wey. Abiy nin xun ma ahin, laakiin waa la adeegsanayay. Waayo Abiy waxaa soo baxday hadda shucuurtii inuu yidhaaho war reer baa la beegsanayaa, reer Tigree la yidhaaha la beegsanayaa, reer kalaa beegsanaya, reerka beegsanaya waa Amxaar wey. Maantay soo baxay, waxay u soo baxday elitekii Oromada ahaa iyo waxaa kala go'ay Xabashidii. Iminka waxa la yidhaaho markii hore iyagaa TPLFta walada riday, soo ma ahayn? Oo wadajir bay ku rideen, laakiin maanta waxa weeyeen way kala baxday. Waa tan maanta keenaysa Jowhar xabsigan wuxuu uga soo baxay ee loo sii daayey.
Elite-kiigoogii hadda markii hore lahaa, maaragtay, war meesha ninkan ha lagu hayo, ha lagu hayo, waa nin extremist ah, maya waa ayay noqotay iminka inay fahmaan Oromonimadii. Waxaad arkaysaa in ay soo shaacbaxayaan niman siyaasiyiin Oroba, gabadhii ordaysay, maaragtay, adduunka laga yaqaano, maaragtay, nin kaloo shonteera, maaragtay, inay soo baxeen oo raggii waaweynaa elite-ka Oromadu ay leeyihiin maya. Gabadhaas waxay tiri horta waa inqilaab baa lagu sameeyey raggii, maaragtay, raggii meel bay ka hadashay. Waxay tiri waxaan arkayaa, maaragtay, dad badan oo Oroma, maaragtay, laakiin dadkii isbeddelka keenay aawe, xaggee joogaan bay su-aal sidaasay weydiisay. Dhowr cisho ka hor bay ahayd. Rag Oromaa waxay yidhaaheen annagu waxaan doonaynaaba inaan dhisno dowlad Oroma, dowlad Oroma ayaan rabnaa inaan dhisno. Anu Oromo, nin wuxuu yidhi oo elite ah, anu waxaan aaminsanahay bu Oromadu inay ahayn, ma aragtay, inay nacam haddee dambe dee dowladda Etoobiya ku hoos jiran, laakiin inay tahay dowlad baan u aaminsanahay. Marka waxaa ka yeelay oo ka yimid, waxaa ka wadaa nimankii elite-ku haddeed waxay noqdeen inay hadlaan, ay u xaqliyaan dhinacii Oromonimada. Uu Abiyina, maaragtay, hadalladiisii uu dib uga soo noqdo. Ha Maxamedow, insha Allah waan kusoo qabanhayay. Maxamed Xadi baan soo yar qabanay oo nin aad iyo aad, maasha Allah, arrimahan iyo qadiyadahan, maaragtay, aad uga hadlo oo maaragtay. Maxamedow, insha Allah second c waan kusoo qaban insha Allah, dhowr midheer ii dulqaaday laadeen. Runtii waa nin waxgarada oo Maxamed, ma aragtay, dhalinyartaas ugu firfircoon ee siyaasaddana, ma aragtay, Maxamed Xadi, ma aragtay, ka hadla wey gobolka oo ragga loo baahan yahay codkooga runtii in la maqlo oo la dhegaysto, iyaan laysku mashquulin nacnacdan badan ee, maaragtay, Facebookyada ka socoto. Wixii la faa'iidaysanaya ha la faa'iidaysto oo waxaa sax naga ah, maaragtay, inaan ogaano agaarkeennu, maaragtay, waxay yihiin iyo siday u socdaan waa muhiim wey. Haddaba taa Oromada waxay keentay inay hadallo badan iyo isbeddel badan oo Oromaa, maaragtay, ay keento. Taa waxay keentay in la yidhaaho, maaragtay, raggii lasoo sii daayey, inay yidhaahiin raggii Oromada war raggii ha lasoo sii daayo, oo pressure inside baa jira, inside oo ballaadhan ayaa Etoobiya dhexdeeda ka jira oo nimankii la saarayo Amxaarka inay, maaragtay, ay lasoo sii daayo. Pressure kale oo international uu jira waa sax weeye, pressure internationala jira oo adag oo isagu, maaragtay, Maraykanku, maaragtay, xogayeenka, maaragtay, Maraykanku uu wado Mr Feltman uu saaray culays badan dowladda Etoobiya. Maya, culays kaloo siyaasadeed waxaa jira, maaragtay, Ruushkii oo iminka soo socdo oo raba, maaragtay, inuu soo baaho sidii socialismigii hore, maaragtay, Etoobiya inuu kusoo noqdo. Shiinihii baa joogaayo intaasoo malaayiin Etoobiya ay ka gashay oo isaguna raba, maaragtay, inay, maaragtay, Etoobiya si fudud, maaragtay, because waxay Libya ku khasaaro malaayiin billions uu ku bixiyey Shiinuhu, uu billionskii uu ka kacay. Dowlado kale, maaragtay, sidaas leeg buu ugu khasaaray, maaragtay, markay dagaaladu ay ka dhacaan, Angola ka mid ahayd. Etoobiya markaa billions and billions buu geliyay markaa Shiinuhu, maadaama lacagta intaa leege ballaanan uu geliyay Etoobiya, wadanka labaad iyo saddexaad mooye Etoobiya Afrikada uu lacagta deynta ugu badan uu ku leeyahay Shiinuhu. Marka inay ka burburinin ayuu rabaa isaguna, maaragtay. Waa kan Jabuuti imid, intaasoo 10,000 oo, maaragtay, askar ay u joogto, waa hadhow toole sida loo soo gali karo oo antereegayga u difaaci karaan. Marka waxaa weeye qadiyadihii geopolitic way isbedeshay. Maraykanku marka wuxuu noqday uu ku qasbanaatay inuu, maaragtay, uu soo step gareeyo. Marka taasaa timid. Ta labaad waxaa weeye nimanka Amxaarku Abiy markii hore door weyn bay la ciyaareen oo waxay la ciyaareen international community, annagaa kuu hayna oo Amxaar baana la yidhaahaa, Washington DC baan fadhinaa, lobby baan leenahay, codkay waa cod sare weyn, markaasi waana la maqlaya, waana loo dhegeysano. Siyaasiyiinta, maaragta, Maraykanku way noo joogsadaan. Haddii aan siyaasaddiina waxaad arkaysaa TPLF t baa kaga guulaysatay oo waxaad weeye Condoleezza Rice ood wada garanaysiin, maya, niman kaloo lobbyismiga Maraykanka ayaa, maaragtay, cod u noqday nimankii TPLF ta inay u hadlaan, oo xataa way ku fashilmeen xabiishadu, maaragtay, inay dibaddii ay waxay ka sameeyaan, ay maaragtay ay ka sameeyaan. Waxaa la arkay dhibaatada taallo in, maaragtay, lagu bedelo. Annaga TPLF nooma yaroonayn. TPLF xaggaa iga dhig. TPLF waxay ahayd annaga garbage bay noo ahayd oo ummaddaydii iyo dadkaygii waxaygii bay xasuuqday. Laakiin waxaan raadinaynaa, haba waan ku salaamay maan, soo dhawow. Waxaan raadinaynaa, ma aragtay, war horta inaan siyaasaddii la soconno meeshay socoto waa kowey. Haddaba waa inaan isweydiino hadda Soomaali maxaa xal u ah? Soomaali maxaa xal u ah? Dad badan baa soo qoraya ood arkaysaa, maaragtay, Cabdi Iile, maaragtay, waa kan xidhan.
Cabdi Iley maxaa loo soo sii daayin waayey? Cabdi Iley waan qabaa anugu. Cabdi Iley runtii dadkaas Jowharba waa lasoo sii daayey, maxaabiista Etoobiya waa lasoo sii daayey. Sidee ku dhacday in kii Soomaaliga loo haysto haddii annaga maaragtay aanan daciif ahayn? Horta kow waa inaan runta isku sheegna, Soomaalidu waa dad ducafaa wey. Ducafaa waxaan ka wadaa dad qadiyadoodii iyo siyaasadoodii weli u hadli kala wey, u hadli karayn wey. Lalahaashaan noqonay oo annaga inaan layska kaya yeeshaan noqonay, wixii imaadaba maaragtay inuu annaga nagu dhaansadaan noqonay. Taana waxay u baahan tahay Soomaali is wada haysato unbaad ka badbaadi kartaa oo iska celin kartaa, wax iska tiirin kartaa. Amba hadday ka noqoto maaragtay kii shalay naga tegay TPLF sidaa noo galay, kani maanta joogay le maaragtay anigaa wax niga dhigay buu yidhaaha Abiy. Waxba maad ahayn, anigaa wax niga dhigay. TPLF ma garanaysiin siday nii gelaysay. Qasab waxay u baahan tahay in la iska xidho beritoole. Oromadu imika waxa weeye Saylac baa la imanaya, ayaan maalin dhaweyd aad maqlaysiin oo meelaha ku jirto ayaa imanaya Saylac, oo runtii waa qadiyad dheer. Ayaa arrintaa qorshaynaya. Ma Xabashi baa qorshaynaysaa? Ma Oromaa qorshaynaysaa? Waa qorshe labaduba ay mise laba qorshaduba ay wataan ay ugu jirtay baa fikir. Runtii arrintaas waxay u baahan tahay marar kale inaan soo galno, laakiinse waxa weye waxay ku tusaysaa arrintaasi walaal inay dhab ay u jirto. Marka insha Allah Cabdiraxmaan waan kusoo dhaweynayaa. Maxamedow, insha Allah farta ii soo taago. Maxamed, haddii aad imaqlaysid, bal waxooga yar aan ku siiyo, waana insha Allah waan kusii soconi, anigoo kusii socon doono. Maxaa ka Soomaali ahaan markaas inala ah qadiyadda Etoobiya? Waa tan way pressurekaasaa imid Oromadii iyo aragtay ma aragtay in Xabashidii, nimankii Xabashidu ma aragtay maanta ay TPLF tiina ugaadhsanayso, ay qowmadiyadii Tigreega la ugaadhsanayo, cid loo ugaadhsanayo ma aragtay reer ahaan, iyaguba siday u ugaadhsanayeen shalay toole. Shalay toole waxay samaynayeen ba TPLF ta maanta laftigeega iyada kusoo noqotay. Shalay toole Tigree Elteryaaniintii Adisaabo joogay wixii gumaaday ee xoolahoogii dhacay dee Tigree buu ahaa, TPLF buu ahaa. Shalay toole ayay ahayd markii dadkii Tigreega Elteryaaniinta maaragtay Adisaaba iska joogay, Elteryaaniintii Darraba iska joogay, la boobay, la barakiciyey, waxoogii la qaatay. Wixii qaatay waxay ahayd nimanka Tigreeg. Maantana way soo wareegtay, waa adduun weeye tani, way soo wareegtay. Maanta ayay haysataa, maanta waxay haysataa nimankii Tigreega in la ugaarsanayo. Bal waxaa la ii sheegay, yar baa la ii sheegay magaalada Darrabe ma aragtay nin Ciise oo Soomaaliya ayaa markaa muuqaalkiisu wuxuu eegyahay nin Tigreey u eegyahay. Ninkii magaaladii baa laga dhex qabsaday, waa la xidhay. Haddii la tegay meeshii booliiska oo la yidhi, "War ninkan maxaad ku haysatiin?" "War ninkan waa Tigree," baa la yidhi, "Ninkani waa Tigree." Maanta waxay socotaa, waxaad u eeg tahay Tigree baa laysku xidhaya Etoobiya. Waa shalay toole waxay geysanayeen wey iyo Elteryaaniinta sida u galayeen. Markaa dulmiga in la sameeyo horta waa diidannahay. Midnimada iyo wada heshiiskii Etoobiyanimadana waan doonaynaa iyo wada socodka, laakiin Etoobiya xalaala ayaan rabnaa uu ninba ninka kale ku dul cagayn karin. Insha Allah Maxamed Xadi baan inoo soo qabanay yarkaash soo qabtay. Insha Allah Maxamed waa aqoon weeye. I hope so inuu u dhacayo, uu dhacayaa, gacantana way soo taagtay. Maxamed oo may maqasha oo soo gashe?
Ha, waan ku maqlaa.
Soo dhawow, soo dhawow inaadeer, waan ku salaamay. Hadalkana insha Allah adigaa kule. Maxamed waa dhalinyarta aqoon-yahanka sidaan ii sheegay, waxna aad u qorto, waxna la socoto waaqica iyo maaragta kaana dherginayso weeye. Waa raggan maaragta insha Allah dhulkii aan ka waraysto inteeda badan. Maxamed, soo dhawow inaadeer, insha Allah waad haysataa insha Allah microfonka adiga alle.
Waan salaamay dhegaystayaashana, waan salaamay iyo Samatar Cilmi. Horta Soomaali waa inay ogaato annagoo qabiiladeena intuun ka gudubno waxa la kala yahay. Xabashi waxay noo imatay annagoo dhulkeenna xoolaheenna isaga dhaqano bay noo imatay, ay dhulkii qabsatay. Waxaana u sharciyeeyey Ingiriis 1954-kii. Xasuuqyo badan baana noo geystay. Marka xasuuqyo badan oo isu soo tarayay ood wada garanaysaan, oo qaarna ay ka dhaceen gobolka City, qaarna ay ka dhaceen dhulka kale Soomaalida. Ethiopia waxay rabtay oo ujeedkayga weyni inay Badda tagto oo dhulkaa badda qasbato Soomaalile iyay rabtaa oo ajenda u qoran weeyi. Dadka Soomaalidana waxa ay yidhaahdaan waa dad xoola dhaqato ku yimiday. Taasna waxaa ku tusinaysa maanta xaaladda taagan. Etoobiya waxaa de iska maala oo munaafacaadkeega haysta waa Amxaaro iyo Tigrey iyo Oromada hadda ina soo yar baxaysa. Marka ta maanta joogta xasuuqiina noo geystay sanadkan, marka wax badan la eego, dadka xabsiga laga sii dayo qof Soomaaliya ku jirin. Ogow, dadka waxaan u sheegayaa, dadkan la sii daayey iyaga siday doonto Etoobiya ha isku haysato, laakiin ta qura aynaan fahana ah maanta waxaa lagu tusay inaad Soomaalidu yihiin dad aadan la tirsanaynin. Xataa maad og tahay Maykadara meesha la dhahaya Tigreegu ku xasuuqeen Xabashida inay caalamka oo dhan loo gudbiyey, laakiin teenna maya. Sababtu maxay tahay? Adiga waxaa kaa qiimo badan dameerka ku dhinto Amxaarada dhexdiisa amba Oromada amba Tigreega. Soomaalida markaa lama xisaabiyo. Soomaalida badan baa xidhan, kuwa la qafaashay iyo kuwa la xidhay. Ma tirsano, lama rabo. Marka haddii waddanka dib laga doono dib heshiisiin laga sameeyo si yidhaahdana, iyaga kuwa la tashanaya maaha, laanna way og yihiin. Abiya doorashuu sameeyey, deegaanka ugu nabadaysan buu ka reebay si uu u madax jebiyo Soomaalida inay jirin si loo tuso. Iminkana waa laga reebay. Ogaada, Cabdi Iiley wuxuu ahaa qof Soomaaliya, wuxuu doona hanoo geysto, laakiin waa lagu isaga waxbaa loo digtaynayay, waxbaa loo yeedhinayay. Ta lagu haysto waxa weeyi maaha maxaad Soomaalida sidaa ugu gashay. 4tii August wixii ka dhacay Jigjiga iyo wixii uu Oromo barakiciyey iyaa lagu haystaa. Okay, ninkii u yeedhinaya Sebhat Nega la idhaahdo, ninka ragga TPLF abuuray, haddii la sii daayay, Soomaaliduna waxay u qalantaa tuugaaga haddii aad ammaanaysid, anna tuugayga waa ammaanan yahay. Cabdi Iiley annagaa le, markaa hala nooga soo wareejo. Soomaalida waa inay tidhaahdo si cad: annaga ayaa haysanayno, haddaan doono xidhanayno, haddaan doono saamaxayno, laakiin inuu gacanna gumaysta ku jiro waa maya. Marka dadka waxaan sheegayaa, dowlad deegaanka Soomaalida marka loo qaybiyo laba qaybood, may laba qaybood maaha, qaybta Jigjiga ka sarreysa dadkaasi waxay aaminsan yihiin in la gumaysto, laakiin reer City waxaad moodaa waxoogaa inayna ka baraarugsanayn beryihii hore oo xornimadoonna ayna ku jirin, dadka dibadda joogina ay yihiin dad bas Etoobiya isku haysta, kuwa gudaha joogna Etoobiya isku haysta. Marka wax Etoobiya la idhaha ma jirto. Dhegaysta waxa caalamku ka qorayaan. Haddaad booqatay literatureka amba archiveka Etoobiya laga qoro, Etoobiya maaha state, maaha xukuumad, maaha, waa imbaradooreed weeyaan ay iska leeyihiin kooxo. Marka annaga danteennu waxay tahay ku guda joogo dadkeena in la wacyigeliyo, loo diyaar garoobo dadka in laga xoreeyo gumaystahan. Gumaystaha wuxuuna baray, wuxuuna baday baa ka daran. Maad og tahay in dadkeenna wax bartay oon canaananayno waxaa lagu shubtay ideolojiyad iyo iyagoo weliba oo aanan la dhalan rogay lagu sameeyey waxaa la dhahdaa hayb wareer, identity crisiska waxa laga yaqaano, dad hubiyadooda Soomaalinimada ka baqaya oo weliba isku haysta reero oo aan aniga reerkaygaa kaa fiican keliya. Taasna meel kuma gaari karno. Orama mid bay tahay, iyaga waxay doonaan isku haystaan. By the way, mid kalaan nii sheegaya oo dhegaystayaasha, dadka la soo daayey ma aha xal, ma keenayaan xal. Abiya wuxuu ciyaarayaa waa gambling waxa loo yaqaan, waa ciyaar weeyaan, waa ku tooxsanayaa. Pressure baa dibadda kaga yimiday, dhaqaala burbur baa jiro, yes, wuu soo daynayaa, laakiin tani waa mid isagu isku khaarijinayo. Marka waa iskhaarijinayaa isaga, waddankana wuu khaarijinayaa, waa u dhammaynaya intoo dhanbaba. Marka waxoogaa waxaad moodaa dhinac marka laga eego si nimankii ahaa Xabashida ahaa inay iyaga aspirationkoogii amba doonitaankoogii hawaawigoogii inuu meesha kasii baxayo, laakiin Oromaa soo baxayso. Oromada haddiina.
Waxay nagu tahay cadow istaraatiijiya, saaxiib istaraatiijiya, labadaba way nagu tahay. Waxay ku xidhan tahay sida aan ula falgallo bay ku xidhnaanaysaa marka iyaga. Marka waxaan keliya odhanayaa, waan sheekada waan dheereeyay, waxaan kusoo gabagabinayaa uun meesha annaga wax noo yaalla ma jirto. Dadka ku xakumina waa kuwo dhal guumayste, waa ina guumayste cabsi qaba oo ka baqaya, maadaama Cabdiba maanta lasoo dayn waayey aw Cabdina loo haysto keliya wixii Jigjiga ka dhacay, Xabashada in deegaanka Soomaalida lagu beero waa cabsi uu samaynayo weeyaan. Marka hadda waxaan kusoo gabagabeynayaa, Soomaali waa inay u halganto dadkooga ka xidhan, u halganto siday ugu hoos bixi lahayd guumaystaha Etoobiya. Marka meeshan waxaa yaalla guumayste madow oo arxan daran oo aanan marnaba ku aqoonsanayn xuquuqdaada asaasiga, midda wadaninimada iskaba dhaafaba, laguma ogolo.
Waan gartay.
Marka inta gudbinaya, haddaad su'aal qabtay waad weydiin kartaa. Waan iska jira, waan iska caraysnaayo maaha.
Bal xaggaa igu yarhay, bal maxaa la gudboon baad is leedahay waktigan iminka la joogo Soomaali ahaan? Horta arrintan Cabdi Ile, anu waxaan aaminsanahay haddii maxaabiista lasoo sii daayey oo maxaabiista Etoobiyaanka aba sidaas aad sheegaysid, maaragtay, rag waddankii baadhay oo dhacay oo dad laayey oo kumamayaal xataa Soomaaliya laayey ayaa dib loo soo sii daayey oo la siiyey xorriyaddoodii. Miyaad is odhanay horta annagu de ka Soomaali ahaan ma midaysanin oo hadafkayga iyo siyaasaddeennuna ma midaysano, laakiinse Soomaali ahaan anugu waxaan dalban lahaa Abiyi sida ugu dhaqsada badan, maaragtay, dowladda xukuumadda dowlad deegaanku sida ugu dhaqso badan Cabdi Iilay qacanta inay iyadu ugu soo rito. Marka waxay u taallaa arrinta Cabdi Iiley shacbiga iyo ummadda Soomaaliyeed, amba ha cafiyaan sidaad u sheegtay, amba iyagu maaragtay koorti xalaala oo ummadooda ha soo joojistaan. Marka waxaa weeye sida saxu waxaa weeye sida ugu dhaqso badan, maadaama dadkaaba la soo sii daayey, in la dalbado Cabdi Iiley in ummadda maaragtay dowlad deegaanka lagu soo celiyo. Bal maxaa la gudboon haddii su-aashaydii aan kugu soo noqdo, Maxamedow, maxaa nala gudboon ka Soomaali ahaan